Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Weligaa miyaad maqashay dulmi aad inadeerkaa ka gashid aakhirka adiga unbuu kaa soo bixi? Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu goofagaaraha ka sheegay, wuxuu dhahay fiilada waxaan rabaa inaan ka soo saaro Farmaajo. Kabacdi maxaa dhacay? Maanta wuu calaacalaya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe sida oo kale, dulmiga aad inadeerkaa ka gashid adiga unbuu kaa soo bixi. Bal hadda labadii nin maxay hayaan? Siyaasad saamayn kuma leh, labadooduba fadhiid baa laga dhigay. Waxaa laga horraysiiyey Hirshabeelle iyo nus Galmudug. Waa ayaan daro inadeerkaa hore ayay dabcan maamaha Carabiga waxay tiraahdaa, tusaale ahaan oo Ilaahay u naxariiso Mursi wuxuu dhahay: "Libaaxyadiina hadilinina, haddii kale waxaa cuni doonta eyda." Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamayaa ninka la yidhahdo Gaasow. Salaam bacdigeed, waxaan arki jiray, ma garanaysaa, adiga khayr Allah ku siiyo, cadow Allah kaa qabto. Maantayta ninkii xaqa ka hadlahayo waxaa la dhihi, ma garanaysaa, hala aamusiyo. Heer waxaa la gaaray xabsihii marxuumka ahaa isagoo kabcalaf oo derbijiifa, nimankii uu markii la magacaabay uu ka baryahay codka isiiya, intay Xamar ooga soo carareen inuu uu Nairobi oga daba imaaday, ma garata?
Okay, su-aasha ugu horreysaan ku weydiinaya waxay tahay, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe siyaasadda Soomaaliya maanta saamayn kuma leh, sababtaasina waxaa keenaysa dulmigii ay ka galeen inadeerkood. Bal adigu inadeerkaa bal maxaad ku qiyaasi lahayd labadaa nin hadda?
Waxaa la yidhi, ma garanaysaa, ninka ragga nafsi baa qabto nafsiga. Midi kale, haddii adiga haddaan kuu qaldamo, Ilaahay wuxuu uumay inaan raalli uu ku dhahdo waan kaa qaldamay, walaal raalli iga noqo, inaan ku irahdaa la rabaa, gardaraa kugula dirira moogta. Ninka ragga waa ninkii walaalkii ku noqdo yidhahda alla waa kaa qaldamay, waa raalli, ma awoodaan. Marka kuwaan ragna laguma qiimeyn karo. Ilaahay ballanka islaamaha konteeda dhaam, waayo meel ba aday xukumaan. Nimankii saas ahaa oo dadka dhibaatadii u geysteen, Xasan lafaa lama baxayo Danina dadkii kumanaanka ah oo baara oo Boosaaso meel kasta joogo lacagta shilin Soomaaliya isticmaalaya ka jara moogta.
Haye, ku soco.
Okay, marka labadaas nin dembi oo Daaroodna way ka galeen, Soomaaliya way ka galeen. Dadka anka maanta qabuuraha laga bixinaya ayagaa dembi ka galeen, sababtoo tahay meesha haddii aad dhurwaa afka kala hayo qaawan aad meel kusoo xarayso, dhurwaaga ninkii kaani baa la qabsan, dhurwaaga lama qabsanayo ogow.
Ninkii keena un baa la qabsan.
Dhurwaaga meel buu ku xiraa oo wuxuu ahaa inta la bartay 40 sano inta la bartay meel lagu xiray, waayo niman baa inta qolka kasoo furay soo dhex istaajiyey magaaladii oo soo caleema saaray. Markay meesha keeneen ma qaban karaan, ayagu haraantiye ninka hore ugu qaniine. Hadduu qaniine waxa wuxuu u dhow dhan buu ku carta asagoo isticmaalayo wiilal futuquwi oo uu yaabka u geliyay majo qaadayo 100,000.
Haye, ku soco.
Maanta Siciid Deni Xamar xaggeeda uga soo tukan kara, cabsi ku qabo Damuljadiid, waayo nin lafa la baxay lafta kuma aaminaysid moogta. Magaciisa qofku hadda kahor baa nin baa, ma garanaysaa, baabuur buu watay, meel control loo istaaga, isbaara jiri jirtay moota khatar ah. Hadda nimanka qawaariista laftooda haddaad kasoo baxda Xamar oo kale ood gaari wadato kale dhexday kuu gey, waxay ku dhihi lacagtaas keen, haddaad keenina macsalaamaata moogta, waa inaad deg deg u tuurto. Marka inta nimanka aan bilaabanin oo 2016kii ama 2006kii, waa 2006dii marka Cabdullahi Yusuf madaxweyne ahaa, iyo 2008kii, ma garanaysaa? Yaa nin baa baabuur waday, laba nin bay ahaayeen, alaab bay ku wadeen, niman laba ka wata dhexda u istaagay. Markay dhex istaagan waxay dhaheen lacag milyan ah meeshaas ku tuur. Markaasa waxaa ku walaalayaal ma awoodo, waxaan hayaa 800, waxay la mid tahay $40 moogta Maraykanna. Ninka kalena waa 4000 oo Kenyatta saan qaybaya.
Maya, sax weeye.
Okay, inta markii la joogo oo dhunta isu taagan yihiin kii xabadda raacsada, markaasa waxaa ku lacagta waxaa ku waa badanta, wax iga dhima. Waxay dhaheen ninkaas meesha jiifa, ma garanaysaa, oo marada ku duuduuban tahay, la soo xisaabtan. Hadday u tagaan baxay arkeen ninkii waa meyda oo ay qaadeen. Markaas waxaa ku yidhi 3 milyan baa isiinay, ma denisaan? Wuxuu la yaab u arka weli arag hadda waxa la yaaba meesha yaala fiiri, waxaa inay carada kasoo baxayaan nimanka meel moodeen moogta, waxay moodayaan in la tartamaya qof quman oo muslim oo xishoonayo, bahal baa meesha mariiqayo oo la tartamayeen oo meesha keenayeen. Maanta Saciid heer wuxuu gaaray inuu iska dhaaf xilli waxaa kaa hele walaal lafaa aqrin jira, maxaa la kugu taagay? Iska dhaaf xilli uu ka helay iyo xisaabtan iyo masaariic ka hele, war lafaha naga badbaadi, lafaha dad waxaa ku jira majarteen ku daarode.
Okay, laakiin
Dacmado asagu waxaa weeye doon Markay lunto, markii hal neefkii gaala waa xoog badan, libax markuu dilo waxaa cunta quraanjada, moogta.
Aye.
Soomaaliya haddii la legdo doc loo rito, asaga waxbuu ka cunay. Haddii ciidan loo sameeyo kuma noolaanayo. Haddii horumar la gaaro oo dimuqraadi la gaaro, asaga hawltaa lama aan, moogta. Meesha dadka wuxuu ku haystaa blackmail, ciidamo Afrikaan uu ku haystaa iyo afar xabo asna oo lacagta Imaaraadka uu ka qaato. Cidda u naxay malaha. Waa ninkaad ogtahay badda hirqeedu fadhiya. Markii mataqaanaa lagu kacabo Bula Xaaji tuuto xun buu gashan aan ka duqoobaynin, lugba eber ah intuu ber gashado modern isgarba kacaan. Markii laba maalin ordaan haddana gudkuba ku noqon. Waa mas weeye. Soomaaliya inay meel gaarto asaga hortaala maaha. Soomaaliya inay baaba'da asaga talo wa waayo Soomaaliya ciidan ma tababaro. Bal Ilaah baa kugu dhaashay, askariga Soomaaliya hadduu maanta uusan tegi karin, asagoo askari Soomaaliyeed Kismaayo uuna tegi karin oo wax ka qaban karin, magac Soomaaliyeed baa yaalla.
Laakiin ku xisaabtan Buulo Xaaji Al-Shabaab buu ka xoraystay Axmed Maxamed Axmed Madoobe, wuuna waa yimi.
Aniga isku meel degan. Waxaad maqlaysaa beri dambe asoo sii marahayo Kismaayo dhexdeeda wax u dhashay ciidanka Soomaaliyeed aw eber baa laga dhigay. Waryaa, ayagoo Janaac Cabdilla ku dhintay 600 oo qof sokay baa diyaarad ka raacay oo aan u tacsiiyeen oo naagahooda ooyayeen, carruurta laga laayay.
Haye.
Soomaaliya waxaa haysta dad shaqaystayaal oo naxaynin. Axmed wuxuu ahaan jiray xabsi buu ku jiri jiray, meel cidlow helay ciidanka Kenya uu ducaynaya, waayo carradii la aslaxayeen. Waxaa kheyraadana boqolkiiba waxay qaataan 70 sama oga horta lama aha. Dadka Soomaaliyeedna gaajo iyo derbiyaha kula luudaya, dekadii, dhuxushii, wadadii ayagaa lacag ka qaadanaya. Ka war kow kuwa waxaa u jooga kuwa asaga Xamse waxaa jooga eeyaa u jooga Nairobi oo dadka ku dira oo dabagala inta la siiyo $50 waxaa leeyahay haruubood qaadka raqiis ka dhargi.
Okay, hal mid, Xasan Sheekh Maxamuud yaa ka xun baad isleedahay maanta? Ilaan Xasan Sheekh Maxamuud qabuurihii buu u dhacaye.
Xasan waxaa ka xun, Xasan Ilaahay markii laga yaabo one two three, waxaa ka xun labada nin oo keentay. Waraa adiga fiiriye, adiga markaan ku geeyo adoo Nairobi meel u marta aqoon la, haddaan ku geeyo ka waran, lacag kugu bixiyo, anaa ka xun somaa meesha ku geeyo weligaa baa tagteen. Suma istabaca sababan xitaa idaa row aqliga iyo habeen yaa keenay, yaa wax sabalaa ma dhacaan. Sababta ninka ku yimid afarta cod baysi afarta cod buu ku noqday madaxweyne, labada kale ayaa ugu daray.
Okay, hadda Xasan Sheekh Maxamuud wax allaala wuxuu dembiyu golo, labada nin soo lama qaybsanayaan?
Laba qaybsanayaan, 90% bay, asagu 10% wey. Asagu miskiin buu ahaa. Okay, dhegeyso, waad arkaysay isagoo dowladda dhisayo adduunka qaxraqaya, lacag baa lagu bixinayay in Farmaajo la ceebeeyo. Ilaahay baan kugu dhaashay, maxaad aragtay gabar 15 jir ah oo wiilkayga baa lagu dilay Eritrea ama Aqsum, oo gabar 15 jirta wiil 30 jir see u dhashay? Waa nimanka heerkaas gaarsiiyey ka horna ummadda Islaamka. La dhahaynin oo naasisad ku dhashay wiil 20 jir ah, adiga maqaangaarin marka hor adiga kow lacag 6,000 mid xun oo mataqaana shiiqaal oo liyaa Cabdullahi Abdiraxmaan oo shiiqaal ah oo madax buura, Farmaajo ninkaan soo qaban gabadhiisa baag male. Maanta muxuu ka dhaafay? Guri ka soo bixi waayo.
Okay, hal su'aal baa ku weydiinaya. Aye, ku saca.
Habar ma arkaysa ilkida jaban ku haysay 500 oo ciidan haystaa, Farmaajo axad dalad u galaya. Awey, hadda xaggee jirtaa? Waxaa la sheegay in musqul ay isku dhex xirtay oo ka yaabaysaa in cagaf la geliyo. Ko waxaan ku quba nimaan haweenyaan ma rabnay dheheen, soo maaha? Cabdiraxmaan ka artay wuxuu yidhi Farmaajo marti buu nooyi. Waxay dheheen unuga iskala maadii tuugadii oo dhan. Tudhay maanta aan joogno, markii qabrihii la qoto wax kasta ay dhaceen, ninkan diinta ku kufriyey waxaa loo qaban laaya oo culummada ay u dhowrhayaan Caliwajiis iyo Bashiir iyo Sheekh Somow iyo waxay madax buurnaan macallin midka xun madax buuran oo maqan Masuur Robow ah, asagoo hawrtaala ma hadee xabsiga ku jiray Ingiriiska ku dhashay oo mushaar buu helo, waa la soo bixiyay, soo maaha? Taa markay dhacday waxa diinta Ilaah loo babaseeye lagu tukan laaya. Ilaahay ballankii meeshuu qabiil Soomaaliya marka qabyaalo darteed yaa Xasanka aragtay oo diinta ka baxay loo taageeraya oo qabriya la baxay ka waran. Marka soo kuma caddo diinta haddii ay Xasan oo diinta ku tubanaya madaxweyne uu yahay oo lala hadli karin inay diinta oo dhan ay tiishu ka dhigayaan.
Haye, ku soco.
Diinta Ilahay inay dumiyeen, maxaa kugu dhiman? Waayo ninka ayaga meesha ay saareen oo Ilahay waan rabnaa waa ninka diinta Ilahay ka baxay. Ninka diinta Ilahay ka baxay oo wax looga bixilaa inuu ku dhaqmaayo haddayna dhahaynin, ma garanaysaa, war Xasanow, annaga ku dooranay, haddaa diinta Islaamka aad ku dhaaratay aad ka baxday oo dastuurka aad burburisay, aad dhamaysay, waxay u dhihi ma taqaannaa waa xin maanta ay qabaan dhurwa. Waxaa la yidhi dhibkiisu qarsadaa, waayo islaamada xabsiga ku jira ayagoo caanooley qabriha laga wada bixiya, askartooda dhame, mushaar male, mashaariic male, male u baxaan male, meel kasta waa laga canshuuraa. Meesha $100 canshuur laga qaadi jiray, 250 baa laga qaadaa. Ilahay belka soo mogid.
Wallaahi waa ayaan.
Okay, Maqalde nimankii saas ah maanta waxay kuleeyihin mataqaana intay dhinac soo xirtaan iyo inay hadlaan oo banaanba Ilahay ballank, waayo nin tuug ah oo Ilaahay ka furtay iyo meesha keenay hadday keeneen way ka aamusan yihiin. Warkii xalaasha waa idinka la dirirahaye. Midda kale, labadii addoon oo midna uu joogay Kismaayo, midna uu joogay Garow, waa kuwii ninka fiicnaanba la diriraya walaalkooda aye. Maxay ninka bahalka ooga aamusaya? Waxay ooga aamusayaan kaashu ku xishoonaya, caloosha ka togan, soo mawid.
Okay, Asad Cusmaan Diyaana laga dhigi rabaa taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, sidee u aragtaa?
War aasadeen raga wey, waa ninkii u gargaaray nimanka la yiraahdo, u gargaaray Laascaano inta agood joogay oo hub wuxuu haystaa caalami ah. Labadii nolol buu ahaa. Hadduu xilka Puntland qaban lahaa maanta Puntland rajaa laga qabi lahaa, soo mogid?
Haye.
Aniga waan qabaa in laga dhigo, waayo dadkan xilkoodii la qaatay oo minority laga dhigay iyo lugaa u taagi, waayo Xamse iyo Sulbo waxaa laga keenay ilaa iyo Qalaafa soomaba maba jooga. Dadka waxay ahaayeen ba kaararka Itoobiyada qaatay ahaayeen oo gumaysiga ku dhashay, soo maaha?
Okay.
Fartaag iyo Xamse iyo caruurtoodii oo buddadii ka godo biyo qaadeen, Ilahay ballanka intay ka dhuunteen bay carruur abgar xambaaraya ka warraba oo la yidhahdo carruurta dibna wadin bariiska linka jaraya, caawa lin dili. Bal iska dhaaf xilli ay qabtaan wasiirka amniga weeye, geed uu ka dhashay isagoo tagaya weli maarta.
May.
Bundadii baa ka go'ay asagoo tagaya maarta, dad baa isku kordhool isagoo cilm qeylina maarta oo dowladda u sheegay. Maya, wuxuu sheegaynin, wuxuu leeyahay ama xasan bariiska kuu diidaa. Ilahay baa kuu dhaashay, bal asagoo Maraxaa ka dhashay Laandheera oo 30 sano Soomaaliya meel gaarsiiyey oo jiraadka oo dhan ay ugu jirtay gogolaha marka la qoraa arkaysa dadka dad sharaf layn ahaayeen, sharafta Maraxa kuwaasa ceel ku riday, sharafta Alle ka qaadiyo, furtada Ilaahay baa ka geli.
Okay walaal, ku salaamaya, inaan og soo wacay insha Allah.
Ay saaxiib.
Soo dhowo baan kuleeyahay. Please, barnaamijkan waxaan kaa codsanayaa sii share garee, like garee, meel fog gaarsii. Ciao ciao.